Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa salaamaya bulshada Soomaaliyeed. Shalay ilaa xalay markaan si fiican u indha indheeyey muuqaaladii lasoo bandhigay ee Saabiriin kiiskeedii cadaaladda, wax weyn ayaa iiga baxay. Kiiskana waxaa ii soo baxday inta aan malaynayno iyo inta lasoo bandhigayba inuu ka guda ballaaran yahay. Markaan daawaday sawirka halkan ka muuqda, xarigga gabadhan la xiray bataatama maaha xariguu xiray qof dumar ah kow. Mar labaad ma aha xarig uu xiray qof shacaba, xataa nin ahaa hadduu rabo. Waxaa loo xiray lamber 8 fig baa la yihahdaa, waa xabka cinqaabta ciidanka militariga ayaa lagu cinqaabaa. Lamber 8 ma xidhi karo qof shacaba kow. Mar labaad ma xidhi karo qof aan ahayn ciidan. Mar labaad ma xidhi karo qof dumarana iska badaa warkeeda oo umula, qof dumara oo umula warkeeda iska daa. Taasi shaki aada u ballaaran ayay igu dhalisay kow. Mar labaad arrintaan idiin sheegaya oo ahaa mudaharaadada aan istaagayn, xarigga noocaana, intaba markaan arkay shaki kii aan qabay awal ama kiiska, waxaan hadda caa maanta aaminsanahay kiiskan waxaa geystay shabakad. Hodan waa fuliyaha ama waxaan odhan karaa waa qofka ugu dembiga yar kiiska shabakadda geysatay. Sidaa markaan leeyahay maha waxa haddaynu hayo, waa aniga iyo tuhunkayga iyo aqoonta intaan leeyahay. Waxaan codsanayaa kiiskan dembibaarayaal ka khibrad badan kuwa hadda gacanta ku haya waa in gacanta loo gasho. Waxaan ognahay madaxii dembi baarista gobolka Mudug inuu howlo shaqo ugu maqan yahay dalka dibaddiisa. Waxaan dowladda ka codsanayaa oo jananka booliiska ka codsanaynaa in dembibaarayaal ka khibrad badan kuwa kan hadda xilkiisa gacanta ku haya in kiis gacanta loo gasho, liannahu macno noo samayn mayso in 10 qof ama shabakad jariimada noocaana dhaqaale ka samaysa ama ka ganacsatahay oo kiiskan geysatay in Hodan kusoo koobto anaa dilay, Hodanna aan mindi kula orodnoo dillo. 10 hadday ahaayeen 9 noo hadhay. Taasi guul kama aanu gaarin, cadaaladda kiiskana ma aanu helin. Waxaa Hodan inaysan kiiskan keligeed geysan waa xaqiiq, cidna weydiin mayo. Labo, Hodan wax badan inay qarinayso waa xaqiiq. Hodan waxa ku kalifayay jariimada ay geysanayso inay duubto inaan ogaano wax loo baahan yahay. Cidda muuqaaladan lagu qancinayay inaan ogaano wax loo baahan yahay. Waxaad ogtihiin nin iyo naag galmoonayo isduubay waa naqaan, waa arki jirnay. Naag nin duubtay waa arki jirnay iyadoo la galmoonaysa, nin naag duubay isagoo la galmoonaya waa arki jirnay. Laakiin qof qof dilaya oo jaraya inta badan waa idinku cusub yihiin. Waxaa jira websaydo dhan oo tacadiga ka ganacsada, dhaqaalo badana looga sameeyo, sida daag oo kale. Websaydadaasi waxaa daawada ama ku dhex nool oo viewer u ah dadka dunida ugu khatarta badan ama xanuunsan ee jecel inay arkaan dad dhibaatoonaya, dad qof il laga saarayo, qof san la goynayo, qof ilkaha laga siibayo, bay waxay ku dareemaan relax. Dadka noocaasa waxaa laga yaabaa shabakadda inay ka mid tahay Hodan. Marka waxaa jira wax ku qasbayey jariimada ay geynaysa inay duubto. Hodan waxaa jira ciddii xariggaan u xidhay baa jirta. Hodan waxaa jira wax badan ay qarinayso. Fadlan dowladda iyo jananka booliiska waxaan ka codsanaynaa inuu CID ka qoto dheer ama dambibaarayaal ka qoto dheer kuwaan in la diro deg degana. Bataatan baa kiiskaas deg deg shaqo kuma laha. Sidoo kale indho wanaagsan oo ciidannimo lagu eego dadka indhuhu u duuban yihiin ee mudaharaadaya ee leh naagta hala dilo, naagta hala dilo, naagta dilkeeda maxaa loo dejinaya? 10 qof naagtu hadday og tahay oo keligeed la dilo, 9 kalena noo joogaan, see waxyihiin dadka mudaharaadaya laamiyada gubaya Oo ujeedkoodu yahay naagta deg deg ha loo dilo intaysan hadlin. Waa saan u fahmay aniga. Ayadana indha ciidan ha lagu eesho. Dadkaa fiiriya laamiyada gubaya, kulligood indhaha u xidhan, waa dhalinyaro, waxay qabaan indha shareeray qabaan naagu. Waay qof cadaalad raadinaya indha u xirta? Qof cadaalad raadinaya waay uu indhaha u xirta? Cadaalad baan raadinaya, ma wax baan samaynaya, ma sinaan samaynaya? Saabiriin qof cadaalad u raadinaya maxaa indhaha u xiray? Indha ciidan ha lagu firsho ayadana. Dadka mudaharaadka, xarigga qolada leh, dilka qolada geysatay, wuxuu waa isku xiran yihiin. Hodanna waa midda ugu dembiga yar kiiskaas. Waa fuliye mindida qofka kugu dhufta iyo kii mindida keenay oo amarka bixiyey. Waxaa dembi weyn kii amarka bixiyey mindida keenay, sooma? Waxaan qabaa oo ii baxay intaan khibrad ciidan ka leeyahay, kow, xarigaasi xarig shacab maaha, xarig naag umula xidhay maaha. Lambarka loo xiray sida loo figayay lambar shacab maaha, lambar qof umula xiri karana maaha, lambar qof shacab xiri karana maaha. Labo, mudaharaadkan arkay iyadoo maxkamaddii la taagan yahay, laamiyada la gubayo, naagta soo qabtay hala dila. Dilka maxaa ku jira? Inaan wax ogaano, kiiskan salkiis ogaano, iyo in qofka la dilo, qofkii wax laga ogaan lahaa la dilo. Kee burteeri leh? Reer Gaalkacyo shacabkaan la hadlaya. Shacabku dib ha u raacaan dadka mudaharaadaya. Dadka reer Mudug soo qabta dadka mudaharaadaya, laftigiinu indhaha ku fiiriya, baara. Kiiskani shabakad weyn wey. Hodantaa xiran ee dalqaalatada ahina waxaan isleeyahay waa fuliyaha ama adeegaha shabakadda kan ugu dambiga yar. Marka qiira jabaanta xagga hala dhigo, dowladdu kiiskan ha CID awood leh ha u soo dirto. Cabdiweli Maxamed Faarax inuu maqan yahay ogahay, shaqa baa ku maqan yahay oo taliyihii CID da ahaa. Allow aadan be rag badanoo waxaa jira aan aad anigu kalsoonahay oo waxay qabtaan aan laga daba hadlin, sida la yihahdo Maxa Cabdifarow oo kale, iyo raggaa ha la soo diro. Taleefanka aad buu xoog u dhaan, wax kastoo la dhiidana la soo celin karaa. Rag khibradeeda leh ha loo diro. Kiiskaani sideedaba sida aad moodaysaan maaha, kana qoto dheer, kana haddii aan la ku roon yahay xasaasisan. War yaan la yaraysan, war naagtan dulliyadda ayaysan idiin muuqan. War waxaa jira cidday fiidiyogu duubaysay, ciddii waxaan xidhay, waxaa kalifay tacadiga in la duubo, waxaasoo dhan baa jira. Kiiskaasi intaan ciidanimo ka aqaan waa ka gun weynaanaya hadday baaris saxa hesho. Intaan umalaynayno mudaharaadadu waxaa ku dhex jira abaabulaya kiiskan. Aabbayaashoodii waxay ku dhex jiraan kuwa indhaha qarsanaya ee laamiyada gubaya, ayadoo dambiilihii lahayo maxkamadda la saaran yahay. War Gaalkacyo wax weyn baa ka jiiq jiiq leh. War kiiskan Saabiriin wax weyn buu xukumi doonaa. War dib ha loo fiirsho. Waa idin salaamaya, wassalaamu calaykum.